Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka madaxweynaha Puntland oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada booliiska Puntland, sidoo kalena xilal kale magacaabay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dila ku fulisay rag ka tirsanaa ururka Daacish. Guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland oo dacwad ka gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Mareykanka. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeyay qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay rag ka tirsanaa ururka Daacish. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay dil toogasho ah fagaaraha iskool booliisiya ugu fulisay laba rag oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Raggan oo lagu kala magacaabi jiray Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax ayaa lagu helay dilal ay ka geysteen magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Marxuum Ekis Dable Xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ekis kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.
Waa toddobaadkii labaad oo xiriira oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil toogasho ay fuliso. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Mareykanka. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulan saacado qaatay ayay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdiga, waxayna kaga wada hadleen xaaladda guud ee dalka oo ay ugu horeyso amniga, abaaraha, siyaasadda iyo horumarinta adeegyada dowladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdiga warbixin ka siiyey xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, howlgallada ka socda iyo kuwa la filayo inay dhowaan ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wafdiga ka socda safaaradda Mareykanka ee soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa dhankooda uga mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo dhoweynta uu sameeyey, ayagoona sheegay inay laba jibaari doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya sida amniga iyo abaaraha. Waxaana markii uu kulanku soo cidlaaday warbaahinta la hadlay wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii kulanka maanta looga hadlay.
Waxaan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ku soo dhoweynay wafdi ka socday safaaradda Maraykanka. Kula hordhaca la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen. Waxaa loo iska wareystay xaaladda dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xaaladaha ka jira dhinaca amniga, dhinaca samafalka iyo dhinaca horumarinta. Wafdigu waxay ka koobnaayeen safaaradda Maraykanka qaybaheeda difaaca, qaybta siyaasadda, qaybta horumarinta iyo arrimaha gargaarka. Kulankii madaxweynaha la galay hadda uu soo gabagaboobay, si guula kusoo gabagaboobay. Waxaana hadda bilaabanaa kulamo gaar gaar ah oo la yeelaan wasaaradaha. Aad waa mahadsan.
Markii uu kulanka soo cidlaaday ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu safar ugu ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoona halkaas uga qaybgeli doona shirka madasha wadatashiga. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Maamulka gobolka Bari ayaa kulan looga hadlayay doorashooyinka qof iyo cod la qaatay madaxda dhaqanka gobolkaasi. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka ay ku taageerayeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo qorshuu yahay in lagu qabto golayaasha deegaanka doorasho qof iyo cod. Waxaana ka qaybgalaya gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon ay weheliyaan ku-xigeenada gobolka iyo weliba degmada. Cuqaashan iyo nabadoonnadii ka qaybgalay kulankaasi ayaa si isku mid a u taageeray nidaamkan, iyagoona sheegay in haddii uu guulaysto ay kaga bixi doonaan eedaha uga imaan jiray bulshada markii qabiilada wax lagu xulayo.
Waa la taageeray xisbiyadii, waa u jeedaan cuqaashii wixii iga horreeyey waa taageereen, waxa soo socdaana insha Allah waa taageerayaan, sababtooy tahay waxay ummaddu wadaagto qof wax ka odhan karaa ma jiro. Waan soo dhowaynaynaa xisbiyada aad iyo aad, si ballaaran oo mug leh baan u soo dhowaynayna.
Inaan nidhaahno madaxweyne ururkaaga waa soo dhowaynaynaa, qayb libaax baanna ka qaadanaynaa, miyaynu garan weynay? Aniga mayay la tahay.
Oo qof walba codkiisa wax ku goosanayo in la taageero waa muhim. Ninkii aan taageerin haddee ka haraahina waxaan u malaynayaa wuxuu taageeri doonaa, wuxuu taageersan yahay cadaalad darradii hore oo laga hadlayo la rabo in laga gudbo.
Waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa doorashadaas qof iyo cod ah, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay shacabka Puntland, qof iyo cod waxaa la rabaa inaa codkiinna qofka aad rabtaan ku doorataan. Annaguna aynan is-eedayn hadhow, yaynan is-eedayn, maantay diyaar tahay. Shacabow, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
Maanta ayaa dowladda uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu garwadeenka ka yahay, innagu waxaynu taageeraynaa barnaamijkaas geedi socodka hayaanka nabadda. Maanta waxa soo afjarmaysa saan filayo, innaga cuqaashii baynu nahay, golayaasha deegaanka innagaa soo ma garanaysaa xuli jiray, halkaasay ku eg tahay maanta. Waa ku bogaadinaynaa dowladda, waxaan bogaadinaynaa barnaamijkaas geedigaas hadda loo hayaamay oo ah qof iyo codka.
War inaguna waxaynu ka raysanaynaa ciilqabkii laynoo ciilqabay baynu ka raysanaynaa. Waxaan qabaa innagu inaynu aad u soo dhoweyno una taageero sidaynu horeba ugu taageeray, si looga baxo qof iyo cod, si loo gaaro. Doorashadu waxa weeye waxay leedahay inuu qofku uu u madax bannaan yahay codkiisa, cidduu rabo masiirkiisa u dhiiban karona uu dooran karo.
Waxaan rabnaa inaynu qabiil ka guurro, hawl kale wax kasta ka guurro. Dowladdu iyadaa leh shaqadeeda, iyadaa looga damaynayaa.
Bulshadana aynu ku celinnay, waxaannu diyaar u nahay inaannu shaqayno, shaqaa taal meesha, diiwaangelinta in loo diyaargaroobo, sidaa in wax lagu doorto. Laakiin haddaynu qaadanno keliyo iska aamus, waxba samayn mayso. Waxaan ku soo gebagabanayaa anigu hadda golaha deegaankaan diyaar baan u tartamayaa golaha Boosaaso. Mar haddii taladii laga fararmoojo, marka booska waa inaan ku mintidaa. Marka hadba xisbigaan ku biiro waa sheegi doonaaye, codka ha loogu rido cuqaaley. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Anigu waxaa qabaa inta 66 halkaa inoo fadhiyaan, 66dii inta halkaa inoo fadhiyaan, u malayma inaynu ka baxayno. Iyaga markii la baabi'iyo baynu ka baxaynaa maaragtay, oo codkeenna uu sax noqonaya. Marka odayaashuna markaasay hawshooda waxba la eedayn maayo, markaasay suuqooda gelayaan.
Doctor Siciid Cabdulaahi Deni horta taariikh buu ka tegayaa. Hadduu tagana taarikh buu ka tegayaa, hadduu joogana taariikh buu ku joogayaa. Waa ninkii u horreeyey ee keena in qofkii cod la bilaabo, waana lagu guulaysto, waa la bilaabay. Aynu soo dhowayno, weliba Boosaaso ha soo dhowayso, danteennaa ku jirta. Ninkii cudur qaba ama kursi madaxweyne doonaya ama xafiis raba, xisbiyada ha ku biiro.
Waxaa lagu ballamay in 3 sano ka bacdi doorasho la aadi doono. Nin weyn baan ahay oo hadda waxaan taagnaa samir inaan la aadiba doonin, laakiin way timi. Markaa sidaa darteed baan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaya oo aan taageersanahay taas, waayo waxbaba nalama weydiin jirin.
Doorashada qof iyo coda dimuqraadiyadda loo tallaabsaday oo laga baxay Qabaligii wax lagu soo dooran jiray aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana inuu ku mahad celinayaa. Intaa haddaan ka baxo, waxaan leeyahay waxaa loo dhaqaaqay doorasho qof iyo coda. Waxaan rabnaa inaan kaga baxno eeddii, inaan kaga baxno misaal hadda kuwii la qabtay oo kale waa garanaysaan, weligood dadaan waxelin baa wax qaatay.
Hawshaa la isugu yimi oo hadda laga hadlay xisbiyada waa taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, sababtoo ah weligayaba annagu maba arag inaannu codaynoba cod ma aragtay weligaya. Marse maanta waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu najaxo, waana taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Bacdilaahi waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xukuumaddiisa oo ku dhiiraday caqabado badan maamulo ka horeeyey ee waxa weeye jibin waayey inay waxa weeye buurtaas ay jibiyeen, oo maanta geedigii caanaha lahaana caanihiisii ciirtiisa la arkay, doorashooyinkii la qabtayna barwaaqo iyo waxa weeye wanaag iyo farxad iyo raadad wanaagsan ay reebeen saddexdii degmo lagu guulaystay. Ilaahay idinkii waa sugaynaa, waana sugaynay, waana soo dhowaynaynaa.
Docdiisa guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid ayaa soo xiray kulankan, waxaana uu mahad celiyey nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Bari, isagoona ku ammaanay kaalintooda amniga iyo weliba horumarka in ay ka shaqeeyaan.
Saddexdii degmo oo hadda la doortay kullu mashaariic baa ka socota, horumar bay ku tallaabsadeen. Horumar ka socda degmada Ufayn iyo dhallinyaradii degmada Ufayn say u faraxsan tahay oo ay u heleen rajo, rajo fiican baa gashay dadkii. Innagu marka waxaanu doonaynaa rajadaa dhallinyarada gashay inaynu hormuud ka noqonno insha Allah haddii ilaa hidmo. Haddii la yidhi qofku ha doorto cidda uu rabo ama ha tartamo qofku, wax lagu diidi karaa ma jiraanin. U malayn maayo wax lagu diidi karaa inaan jiraanin. Qofkii diidani markaa waxaynu u aqoonsanaynaa qof ka soo horjeeda horumarka.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Jaamacadda Golis faraceeda Burco ayaa xalfad qalinjabina u qabatay 450 arday oo jaamacaddaasi wax ka bartay. Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco.
Jaamacadda Golis faraceeda Burco ayaa maanta munaasabad qalinjibina u qabatay 490 arday, kuwaasoo ah dafcaddii 10aad ee wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee ka baxa jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadda qalinjibinta oo ka dhacday hoteelka Barkulan ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda jaamacadda Golis faracyadeeda kala duwan ee ku leedahay dalka. Waxaanay ka warbixiyeen marxaladihii waxbarasho ee ardaydani soo mareen muddadii ay ku jireen waxbarashada.
Jaamacadda waxaa maanta ka baxaya kuliyadaha medicineka iyo health science-ka, kuliyadda engineeringka, kuliyadda business and economicska, kuliyadda shareecada, kuliyadda ICT-ga. Waa shantaa kuliyadood kuliyada ka baxaya. Ardayda qalin jibinaysaana waa 489 arday. Waxaa kaloo maanta qalin jibinaya ardaydii masterka ahayd ee ugu horreysay ee runtii gobolka jaamacadda Golis ku qalin jibiya. Waa afar qof oo ka soo haray arday fara badan oo project managementka ah iyo 11 qof oo iyaguna ka soo haray arday badan oo qaatay oo isdiiwaan geliyey kuliyadda educational management.
Waxaan qirayaa in ardaydiina halkaa taagani in aad wixii laydiin diray intaasoo sano eed wax baranayseen ee tacliin ahayd ee asaamin ahaydeen si xaragale uga soo baxdeen oo halkan maanta taagan tihiin in aad you accomplish all, inaad wax kasta dhammayseen, aadnad ka bilaabanto iminkada aan hadlayo aad tihiin graduates, qalinjabiyaal aad tihiin ayaan qirayaa. Fadhiista.
Waan soo dhoweynaynaa, waxaynu ku soo dhoweynaynaa bahda dhakhaatiirta ee Somaliland baynu ku soo dhoweynaynaa, ururka dhakhaatiirta Somaliland ayaynu ku soo dhoweynaynaa.
It gives me a great pleasure to join the fraternity of Golis University in warmly welcoming you all to the Golis University Burao campus 10th graduation ceremony.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed, xildhibaano iyo mudan kaloo halkaasi ka hadlay Ayaa jaamacadda Golis ku bogaadiyey kaalinta waxbarasho ee kaga jirta gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanan runtii aan aad ugu hambalyaynayaa arday kasta, anigoo shakhsi shakhsi ugu hambalyaynaya mid kasta oo goobta fadhiya. Waxaan leeyahay, walaal, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa.
Riyadiinnii baa maanta rumayseen, kunka tallaabana tallaabay ka bilaabmaan. Waa guulaysateen baan leeyahay, waana bilow guushu, halkaa ka sii wada. Waalidkii dadkaa waxbarayna waa bogaadinaynaa.
500 ee arday ee 10-ka qof dhiman iyo waalidiintii dhalay ee ku soo tabcay muddada dheer, waxaan leeyahay si kal iyo laaba hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana dalkan iyo danihiinna gaarka ahba haydinku asturo.
Cilmigii aad barateen, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa iyo tacabkii waalidiintu idinku soo tacabtayba inuu noqdo mid najaxa, insha Allahu tacaala.
Ammaan halkan uga soo jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis. Laba arrimood baan ku ammaanayaa. Arrinta koowaad waxa weeye inay ku fillaadeen, yacni waxay muujiyeen dadaallo wax ku ool ah. Waxay ku fillaadeen ardaydoodii kuliyadda caafimaadka inay imtixaankii OSCE-ga kaga qaadaan xaruntooda jaamacadda Burco.
Hadafka intaa leeg inaad ka rumaysaan waxaa kow ka ah, kow, alxamdulilah, horta Ilaahay baa idiin suurtogeliyey. Laba, waxaa idiin suurtogeliyey waalidkiina sharafta leh ee maanta xafladdayna la jooga in aa qiimaysaan una mahad celisaan mudan.
Dad soo halgamaad tihiin, dadaal huray baad tihiin, dul soo yeeshaad tihiin, jahli diiday baad tihiin, kashana dawaystaa tihiin, aqoon daldashaa tihiin.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad tuhunka laydinka qabo inaad dalkiina wax ku soo kordhin kartaan inaad ku soo kordhisaan. Kuliyadda ICT-ga waxaa maanta ka qalin jebinaya 40 arday, 31 wiil iyo 9 hablood.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysa.
فتخرجكم شهادة عز لنا، ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن جد وجد، ومن سار على الدرب وصل.
Waxaan leeyahay ardayda jaamacadda maanta ka qalin jebinaysa qiimaheeda kala duwan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda Burco ee baratay takhasusyada kala duwan, waxaana ii tahay sharaf inaan ka soo qayb galo anigoo matalaya guddidii tacliinta sare qaranka, xafiiskii qaabilsanaa gobollada bari.
Runtii dowrka muhiimkaa ay kaga jirto horumarka ballaaran ee aqoonta iyo xikmadda ku dhisan ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan baarigayaa oo u hambalyaynayaa, farxaddana la qaybsanayaa ardayda qiimaha badan ee hortayda fadhida ee quruxda badan ee maanta qalin jebinaysa.
Runtii sharaf guud bay, sharaf gaara bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee ay maanta ku qalinjebinayaan ardayda 489-ka arday ee wax ka bartay jaamacadda Golis ee ka baxay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddani, oon leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa macallimiintii ku soo tabcay, arday wal iyo fakalku joogaba gaadhsiiyey yoolkii u hiigsanayey. Iyagana waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka jaamacaddaba hambalyo, hambalyo.
Sidiiq Xasan Waabi, S B C, Burco.
Guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed u gudbiyey shirguddoonka aqalka wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guddidaasi ku leedahay aqalka wakiilada Somaliland, wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed tiraba saddex jeer ay u yeedheen uu laba ka mid a ka cudurdaartay, halka maantana aanu wax jawaabayo cudurdaara soo dhiiban. Wuxuuna eedeyn u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wuxuuna sheegay in shirguddoonka aqalka wakiilada Somaliland ay u gudbinayaan warqad ay guddidana ka gudbinayso wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaana ay ku dalbanayaan in fadhiweynaha golaha wakiilada Somaliland wasiirka loogu yeedho, islamarkaana laga xog waraysto shaqada uu qaranka u hayo. Xildhibaan Guruuji oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Innagoo ah guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo weliba amniga iyo difaaca, isla markaana tixraacayna oo codkanayna qodobka 7 iyo qodobka 53aad Farqadiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo waajib ka dhigaya in guddiyada golaha wakiiladu u yeedhi karaan madaxda xukuumadda si ay wax uga weydiiyaan howlaha shaqo ee ka dhexeeya golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo hay-adaha kale dowladda. Waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka, u dirnay warqad guddi oo sumadeedu ahayd golaha wakiilada guddida arrimaha gudaha /15/96/2022, kuna taariikhaysnayd 27-kii bishii labaad 2022. Warqaddaa yeedhmada ah wasiirku wuxuu kaga jawaabay warqad ku taariikhaysan wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska wasiirka 99/19/2022 oo ku taariikhaysnayd 1-dii bishii saddexaad 2022. Wasiirku warqaddaa wuxuu guddida kaga codsaday inuu howlo kala leeyahay oo uu mashquul ku yahay, sidaa darteed guddidu ay kulankaa dib ugu dhigto. Guddidu iyadoo tixgelinaysa howlaha muhiimka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkuba qaranka u hayaan, wasiirka cudurdaarkaa way ka aqbashay. Mar labaad 25-kii bishii lixaad 2022 ayay guddida arrimaha guduhu mar kale wasiirka arrimaha gudaha u qortay warqad kale oo yeedhma ah oo ay leedahay maadaama kulankii hore baaqday oo uu xaggaaga ka socon waayey, noo kaalay. Warqaddaa iyada ah wuxuu wasiirka daakhiligu kaga soo jawaabay warqadan oo ku taariikhaysan wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska wasiirka 2022 oo ku taariikhaysnayd bishii lixaad 25-keedii. Waxaanu wasiirku warqaddaa oo ah taa iminka ay hor taalle aan akhriyayo uu mar labaad ku codsaday in kulankaa dib loogu dhigo. Ugu dambeyn wasiirka waxaanu u qornay warqadan ku taariikhaysan 22-kii bisha tobnaad 2022. Waxaanay guddidu ka dalbatay wasiirka inuu maanta oo bishu tahay 26 oo guddida hor yimaado, maadaama sidii golaha wakiiladaba loo doortay oo goluhuna maanta shaqeynayay sanad iyo dheeraad aanu mar qura golo weynaha iyo guddida toona hor iman. Waxay ahayd ballantu in wasiirku saaka guddida hor yimaado, hase yeeshee maanta wasiirkii arrimaha guduhu mana soo jawaabin mana imanin. Sidaa darteed waxaa caddaana in qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa toddobaad wasiirku si caddaana oo ulakaca oo badheedha oo warwareeglaana ugu jabiyey. Waxaa aragtaan wasiirku marka uu ka hadlaayo miidiyaha inuu ishordhigo xeerarka golahan ansixiyey, sida xeerka gobollada iyo gobollada, maamulka gobollada iyo degmooyinka, xeerka maamulka guud iyo xeerarka la mid a, isagoo leh waxaa lagu shaqaynayaa waddanku ku shaqaynayaa xeerarkan. Hase waxaa kaloo jirta in xeerarka oo dhan xeerka u aabba ah ee ugu weyn uu yahay dastuurka, kay golaha wakiilada iyo xukuumadda ku shaqaynayaana uu yahay dastuurka. Hase yeeshee dee annagu wax dhacay garan mayna, wasiirku maanta wuxuu si badheedha u jabiyey dastuurkii qodobkiisii 53aad, inuu guddida hor yimaadana wuu diiday maadaama aanu noo soo jawaabin noona iman. Sidaa darteed waxaanu golaha wakiilada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu u caddaynaynaa inaan guddidu mar dambe wasiirka daakhiliga warqad dambe u qoraynin. Sida xeeroosaadka golaha wakiiladu dhigayana, waxaanu arrintii wasiirka oo ka kooban warqadihii aanu u qornay iyo kuwii inoogu soo jawaabay aanu u gudbinaynaa shirguddoonka golaha wakiilada si wax looga weydiiyo arrimaha amniga iyo maamulka ee waddanka wasiirka daakhiliga oo uu hor yimaado goloweynaha. Waxaa jirta xaalado nabadgelyo oo waddanka ka jira, hadday noqon lahayd arrimihii Laascaanood, hadday noqon lahayd shaqaaqooyinkan Ceelafweyn ka soo noqnoqonaya, hadday noqon lahayd mudaharaadooyinkii waddanka ka dhacay. Waxaa kaloo jira inaan Somaliland sidii ay madax banaanideeda ula soo noqotay aan gobolladii gobollada iyo degmooyinka aan la kala xadaynin. Waxaasoo dhammina waa waajibaadka wasaaradda arrimaha guduhu ay waddanka u qaabilsan tahay. Annaguna waajibkayagu ahaa inaan wasaaradda Iyo wasiirka wax ka weydiino. Hase yeeshee waxaa nagaga timi wasiirkii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha wada shaqayn la-aan, annagoo ah guddi dulqaad badan oo degan oo weliba wasiirka ka xishoonaysa, in badanna u seeta dheeraysay oo ummadda ka qarinaynay oo xishoonaynay oo asturaynay oo annagu mar walba aamusnayn. Hase yeeshee maanta waxay soo gaadhay meel aanaan qarsan karaynin wada shaqaynta wasaaradda iyo wasiirka naga haysata. Arrintii wasiirkana waxaanu maanta laga bilaabo u gudbinaynaa shirguddoonka. Nuxurka shirkeyga jaraa'id intaasuu ku kooban yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabo ah warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigaa Warsamo Laacdheer. Warkan warka xigeentaynu sugan doono oo Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.